Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa maanta furtay dhageysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dacwadan oo hore dhowr jeer dib loo dhigay codsi ka yimid dowladda Kenya ayaa ugu dambeyntii maanta ka bilaabatay maxkamadda ICJ, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo qareenada u doodaya Soomaaliya ay hadalla ka jeediyeen. Qareenada Soomaaliya u doodaya ayaa bilaabay hadal jeedintooda ku aadan sida ay ugu difaacanayaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyay madasha dhageysiga dacwadda badda. Mudane Mahdi ayaa sheegay in Soomaaliya lagu soo xadgudbay, Kenyana ay dooneyso in baddeeda ay ku qaadato si sharci darro ah, taasi beddelkeedana dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin maxkamadda ICJ. Waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan marnaba codsan in dib loo dhigo maxkamadda, laakiin Kenya ay codsatay 3 jeer oo maxkamadduna ay ka aqbashay, taasina ay muujinaysay in sharciga lagu kala baxo aysan diyaar u ahayn Kenya. Waxa uu sidoo kale sharaxay qareenada Soomaaliya ka socda iyo cadeymaha ay hor keeneen maxkamadda. Waxa uu u mahadceliyey maxkamadda sida ay u adkeysatay in la qabto dhageysiga kiiskan. Waxa uu tilmaamay in Kenya xataa ay hareer martay sharcigii u yaalay maxkamadda oo aysan soo horjoogsan, iyadoo laga aqbalay in 3 jeer dib loo dhigay dacwadda. Miiska loogu talagalay inay fadhiistaan ergada ka socday Kenya ayaa ahaa mid haawanaya, maadaama aysan soo xaadirin oo ay shalay ka baxeen. Dowladda Kenya ayaa diiday in ay ka qayb gasho dhageysiga dacwadda, hase yeeshee maxkamadda ayaa go'aan ku gaartay inay sii wado dacwadda, maadaama dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay furto dacwadeeda, islamarkaasina Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay ka bilaabatay maanta dooda lagu muransan yahay badda Soomaaliya oo ay Kenya la hardamayso arintaasi. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada tan Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan dacwada badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Warkaas waxaa eegaya Cabdiraxmaan Shoodhe.
Baddeena la boobi maayo, bilaash lagu qaadan maayo.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa kulan ay isugu yimaadeen xeebta Liido waxay uga hadleen dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexeysa Kenya. Dhalinyaradani ayaa waxa ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin "Baddeena iib maaha." Liibaan Cusmaan iyo Cali Nuur Shiine oo ah hal abuure da'yar waxa ay dareenkooda ku aadan dacwadda badda ku cabbireen hab suugaaneed.
Badda diidnay Kenyay inaad naga balowtaane, bilaash kuma helaysaan haddaad u boholyowdeene, bawar malihidin aan ahayn qaylo iyo buuqe.
Baddeena la boobi maayo, bilaash lagu qaadan maayo. Intuu ruux kala bareero batroolka dhexdiisa yaalla, sidaa Kenyana isbuuro, batroolka aruursan maayo. Anaa baqinoo u taagan, anaa birahoo difaaci.
Dhanka kale, dhalinyarada ka soo qayb galay kulanka ayaa fariin u diray dowladda Kenya, waxa ayna u sheegeen in badda Soomaaliya aysan iib ahayn, isla markaasna loo baahan yahay Kenya inay ixtiraamto derisnimada.
Haddaan anaga dhalinyarada Soomaaliyeed aan nahnay, waxaan mar walba u taagannahay inaan baddeena iyo dalkeena iyo dadkeena aan difaacano. Marnaba kama ogolaanayno inay xoog iyo boob ay ku qaad badda Kenya. Marka insha Allah maxkamaddan waxaan rajaynayaa xog fiican inay ka soo baxdo oo lagu guuleysto inaan baddeena aan helno.
Runtii in Kenya maanta ay diiday dacwada inay ka qayb gashay, waxay ogaatay inaysan wax lahayn. Laakiin waxaan rabnaa xukunka la gaarayo in luu daro. Soomaali magdhow badanaa ka maqan badada, intaasoo sanaa laga kaluumaysanayay, qareenay qabsatay, xushmad qareenaa jirto, wax badanaan ka maqan in ay garsoorayaashu ku darsadaano arrinkaasi xukunkan luu soo dara aaday muhiim noogu tahay, waayo wayna dulmisay, xaqayni bay rabtay inay ma taqaannaa si farsamo ay ku qaadato, laakiin Allah mahad iskale way u suurageli waysay.
Waxaa diyaar u nahay inaan baddeena difaacano haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliya joogto, gaar ahaan Muqdisho. Mana ka yeelayno Kenya waxay waddo, badda annaga iskale, cidna ma uga aaba yeeli doono.
Waxaan halkan ka sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay soo jeedo dal iyo dibaad, yar iyo weyn, culamo iyo caamo, oo rag iyo dumar, qof walba oo Soomaaliyeed waxay maantayto indhaheedu ku jeedaan maxkamadda caalamiga ee ICJ Waxaan ka rajaynaynaa in ay maaragtay ay cadaaladda u hiili doonto, maadaama ay maxkamaddii cadaaladda adduunka ay tahay.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadashay Najma Qaranbila, waxa ayna carabka ku dhufatay in marnaba aysan ka tanaasuli karin taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya iyo biyaha Soomaaliya.
Soomaaliya waxa ay adduunka iyo Afrikaba ugu baaqaysaa inay diyaar u tahay xasiloonnida Geeska Afrika. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in ay ogaadaan adduun weynaha oo dhan iyo dhammaan ummadda ku nool Afrika in Soomaaliya ay leedahay baddan. Runtiina damaca Kenya uu yahay damac xaaraan ah oo cad oo dulmi ah. Dadka Soomaaliyeedna taas iyadaa way ku baraarugsan yihiin, diyaarna waxay u yihiin, hadday tahay ilmo yar iyo hadday tahay hooyo iyo hadday tahay gabadh iyo hadday tahay wiil, madax iyo mas-uuliyiin intuba, inay baddooda iyo hantidooda maguurtadaha ay difaacdaan. Weli waxa aan diyaar u nahay nabadda iyo xasiloonnida geeskan. Diyaar waxaa u yahay dadkayga Soomaaliyeed iyo weliba dowladdeennuba in ay qayb muhiima ka qaataan xasiloonnida Geeska Afrika iyo adduunkaba. Adduunka waxaa lana wadaagnaa nabad iyo deganaansho. Sidaas darteed mar kastaba waxaan ugu baaqaynaa, annagoo si nabada ku muujinayna dareenkeenna ku aadisan lahaanshaha baddan iyo wax kasta oo Soomaaliyeed oo xuduud hadday noqoto iyo hadday bad noqoto iyo hadday berri noqotoba, ummadda Soomaaliyeed kama tanaasulayso.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa aragtidooda ka dhiibtay dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya, waxayna guul ku tilmaameen in Kenya aysan kasoo qeybgelin dhageysiga dacwadaasi. Warkan waxaa Cape Town kasoo diray Xasan Kaafi Maxamed Shire.
Maanta oo ah 15-ka bisha saddexaad 2021 waa maalin loo madashan yahay dhagaysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo wararka laga helayo Nairobi ay sheegayaan in Kenya aysan ka qaybgeli doonin dhagaysiga dacwadda badda. Haddaba qaar ka mid ah Soomaalida magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ayaa dareenkooda ku aadan arrimaha badda TV-ga Universal la wadaagay.
Sida loo sheegay hadday sax u noqoto, Soomaaliya waxay u tahay fursad dahabi ah, maadaama Kenya ay qorshaheedu uu ahaa oo sida muuqatay ku qadimaysida ku qabso. Arrintani waa fursad, Soomaaliyana waa ku guuleysatay howsha ayada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan dhihi karaa waa fursad aada u weyn. Markii horeba waxaan isleeyahay qadiyaddaasi run kama ahayn Kenya, maxaa yeelay waxaa laga fahmi karaa sida hadda ay gadaal gadaal ugu baxday. Markuu qofku uusan xaq ku taagnayn ayaa laga dareemaa marka natiijada la gaari rabo inuu gadaal u baxo. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay Soomaalida meel walba ay joogaan fursad ayay u tahay. Waxaan leeyahay marka waa in laga faa'iidaystaa loona midoobaa. Midnimada ayaa meel lagu gaari karaa. Tafaraaruqu iyo kala taggu waa midda hadda ay hamiga ku gelisay inay badda ku boobto. Waxaan arkayay dad shacab Soomaaliyeed oo ka fal celinaya wafdiga loo diray Heeg ee maanta jooga qadiyadda, ayagoo dhahaya Allah idinku guuleeyo, oad moodo inay ku cabirayaan dadka meesha taga keliya inay qusaydo arrintu. Intaa waa ka weyn tahay arrintu. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu guuleeyo dhammaantayn, qof walba waa inuu sidaa ku duceeya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragtida aan anigu ka qabo waxa weeyaan, awalba Kenya boob bay u socotay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay arrimaha ka soo yeeray Kenya iyo Soomaalida, hadday xaafi tahay iyo hadday mucaarad tahayba, inay u midaysan tahay maanta inay difaacdo biyaheeda madow. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynahayaa guulaha aan tirsanayno. Mucaaradna ma leh dalkaaga iyo dadkaaga. Marka waxaan leeyahay ha loo midoobo.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Tababar socday muddo 2 cisho ah ayaa maanta loo soo gabagabeeyey shaqaale ka tirsan dabdamiska iyo ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, sida warkan uu ku ambaqaadayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Tababarkan oo socday muddo 2 cisha oo maanta lasoo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid lagu horumarinaya aqoontooda qaar ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya dabdamiska iyo sidoo kale ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Tababarkan ayaa ku saabsanaa wacyigelinta bulshada, khatarta uu leeyahay dabka Iyo fulinta awaamiirta uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taasi oo la farayo goobaha muhiimka ah ee ganacsiga iyo sidoo kale meelaha inta badan ku kulmaan bulshada. Tababarkaasi gabagabadiisa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee warbaahinta gobolka Banaadir, Cabdulaahi Wiish, iyo agaasimaha gurmadka degdega ee dowladda hoose Xamar, Cabdiqani Maxamed Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona uu xeer ka soo saaray in goob kasta oo ganacsi ay haysato ama waajib ay ku tahay in qalabkan ay isticmaalaan oo ay haystaan. Waana taas midda maanta halkan aan rabno in ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo waaxda debdemiska ama gurmadka degdega gobolka Banaadir ay rabaan inay ka wada shaqeeyaan si awaamirtaasna loo fulin lahaa, dadkana loo gaarsiin lahaa wacyigelintii iyo maaragtay hubinta inay haystaan qalabkaas.
Waxaan maanta ballan qaadaynaa aniga, maadaama aan qaybta warfaafinta gobolka Banaadir u qaabilsanahay, in aan agaasinka gurmudka wada shaqayn dhow la yeesho, wacyigelinta qaybteedna aan ka qaadano annaga maaragtay nooga bannaan, insha Allah, Ilaahay idinkiisa idinkala ahayn. Maanta wax badanaa ogtihiin. Marka waxaan filayaa waxa inta aan ka baranay mise seminaarkan aad ka barateen inaad dadkii dib inta ugula noqotaan oo adeegi doontaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Diyaarad sida shixnadii ugu horeysay ee tallaalka cusub ee COVID-19 ayaa maanta waxa ay soo gaartay gudaha magaalada tan Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan faahfaahinaya.
Tallaalka cudurka safmareenka ee COVID-19 ayaa maanta la soo gaarsiiyey Soomaaliya. Qiyaastii 300,000 oo doos ayaa waxaa la siin doonaa shaqaalaha caafimaadka ee safka hore, kuwa xuduudada jooga iyo dadka nugul, sida ay shaacisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in tallaalka maalinta berito ah la bilaabi doono. Diyaaradda siday tallaalka cudurka safmareenka ee COVID-19 oo ay saarnayd daawada ayaa waxa ay ka soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo xubno ka socday hay'adaha UN-ka. Wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, oo goobjoog ka ahaa madasha tallaalkan lagu soo bandhigay, ayaa waxa uu sheegay in la xoojiyo dadaalada looga hortegayo cudurka safmareenka ee COVID-19, isagoona kula dardaarmay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in dadaallo xooggan ay ka galaan cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ee hadda dib ugu soo labakacleeyey dunida iyo Soomaaliya.
We commend the Somali federal government and federal member states.
Waxaan ku bogaadinay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay xoojiyaan dadaallada ka dhanka ah dagaalka lagula jiro cudurka safmarka ah ee COVID-19 sannadihii u dambeeyey, iyadoo loo abbaarayo si cilmiyeysan, tallaabooyin ka hortag leh, lana xoojinayo adeegyada caafimaadka, isla markaana la sameynayo baaritaanno joogto ah. Waan sii wadi doonaa taageerada UN-ka ee ku aaddan arrintan. Tani waa qaybtii ugu horreysay ee loogu talagalay dadka ka shaqeeya furumaha hore ee caafimaadka iyo dadka hadda sida degdega ah ugu baahan tallaalkan. Waan ku dhiirigelinaynaa dadka Soomaaliyeed in ay qaataan tallaalkan iyo tallaabo kasta oo looga hortagi karo cudurkan safmarka ah ee COVID-19.
Preventive measures, hand washing, mask wearing, social distancing.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa TV-ga Universal ugu warbixisay tallaalka cudurka safmareenka COVID-19 iyo dadka lagu bilaabi doono iyo waxyaabaha faa'iidada uu leeyahay tallaalkaasi.
Tallaalka waxaa loogu talagalay qaybta ugu nugul ee cudurkan uu hadduu taabto dhibka ugu badan ku dhacaa: shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha hormoodka leh sida immigrationka kuwa shaqeeya, booliiska, macallimiinta, dadka da'da ah iyo dadka cudurrada yacni xanuunka la raaga qaba in la hormariyo. Tallaalka wuxuu bilaaban doonaa berri, meelo badan oo Soomaaliya ayaa uu ka wada bilaaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa qaybihii kalena inay isdabayaal u yimaadaan haddii aan la idmo.
Waayahay, yaa idinka gacan siiyey tallaalkan mise dowladda ayaa soo iibsatay?
Dowladda ma soo iibsanin. Sida tallaalada kale carruurteena la siiya, qolyahana siiya oo la yidhaahaa Gavi, Global Alliance Vaccine Immunization, iyo CEPI oo la yidhaaho Coalition for Epidemics Preparedness and Innovation, WHO iyo UNICEF oo gacan naga siisay ayaa technically iyo raridiisa iyo WFP ayuu horta ku yimid. Dowladda ma iibsanin, waa qaybtii ugu horreeya. Waxayna rabaan in 20% Percentage dadkeenna in la tallaalo oo xawaale lagu qiyaasayo ilaa iyo 3 milyan oo qof in la tallaalo bilaha soo socda haddii alla yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, hal sano ayaa laga joogaa markii kiiskii ugu horreeyey ee cudurka COVID-19 lagu arkay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in tallaalkan oo wax badan ka tari doono xanuunka COVID-19. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ayaa maanta waxaa laga tallaalay cudurka COVID-19 si looga hortago faafitaankiisa. Warkan waxaa Jabuuti ka soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta laga tallaalay COVID-19. Dhowaan ayay ahayd markii uu waddanka soo gaaray tallaalka loogu talagalay ka hortagga caabuqa COVID-19. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa ayaana noqday dadkii ugu horreeyey ee tallaalkaasi qaata. Wasiirka caafimaadka Jabuuti Maxamed Warsame Diiriye ayaana ka warbixiyey tallaalkaasi dhowaan waddanka soo gaaray iyo qorshaha ay dadka ku gaarsiinayaan tallaalkaasi.
Mahad gaara ayaan dee horta soo celinayaa oo madaxweynahayna u celinaya, madaxweynaha mudane Ismaaciil Cumar Geele, oon xasuusanayo waddankeenna cudurkaasi markuuna soo haleelay ilaa iyo maanta uu imanayey vaccine-gu amba taglaalku, dadaalka uu ku jiray hadh galab iyo hameen iyo subax ayuu ka shaqaynayey. Wasaaradda caafimaadka si bilaa tagar howla-aan ayuu nala garab joogay maalin iyo subax. Maanta waxaan waddankeenna soo marnay xaaladdaa xun, waxaana kaga baxnay fadliga Ilaahay iyo shaqada joogtada ah, walwalka joogtada ah ee madaxweynahayna Jamhuuriyadda Jabuuti uu maalin kasta muujinayay siduu u badbaadin lahaa shicibka Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaan say u dhan yihiin meel kastay joogaan. Wax badan waad xasuusanaysiin oo la soo maray, halkuu ka joogay waad xasuusanaysiin. Aniguna khaasatan aniga comité scientifique raggaa iminka vaccin-ga loo xil saarayba ah, waxaan garanaynaa madaxweynuhu garab joogga nala garab joogo, qiimuhuu siinayo caafimaadka, qiimuhuu siinayo badbaadada waddanka. Adduunyadoo dhan siday u dhan tahay maanta way ku hambaliyaysay. Annakuna waxaan leenahay madaxweyne, aad baan kugu mahad celinaynaa. Insha Allah waan dadkeennoo dhan waan ka taglaalaynaa cudurka, waxaanan insha Allah caafimaadka waddankana halkiisii iyo kusoo noqon doontaa insha Allah.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Kulan dood cilmiyeed ah oo looga hadlayay xeerka qabyo qoraalka ee gudniinka fircooniga ee deegaanada Soomaalida ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Axmed Ibraahim Najaashe ayaa warkan Jigjiga kasoo diray.
Dood cilmiyeedkan oo lagu hadlayay ka hortaga gudniinka fircooniga ah ee xeerka qabyo qoraalka ay gudniinka fircooniga ee deegaanka Soomaalida oo socon doona muddo 2 maalin ah ayna soo agaasinta Global Media Company ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka deegaanka, culmaa-udiin, waxgarad, iyadoona dood cilmiyeedkan ay ka qayb qaateen dhankooda dumar iyo rag u badan oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida. Gudniinka fircooniga oo ah caado foolxun oo ay ku dhaqmaan dadyo badan ayaa ololaheeda haatan ka socda bariga Itoobiya ee deegaanka Soomaalida. Dhibaatooyinka laga dhaxlo gudniinka fircooniga waxa uu saameyn ku yeesha boqolaal kun oo gobdho iyo dumar ah oo kusoo jeeda dowla deegaanka Soomaalida. Sheekh Axmed Aabi, gudoomiyaha xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka dowla deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in diinta islaamka qiimo weyn siisay dumarka islaamka, ayna wadaan dadaalaha bulshada lagu wacyigelinayo dhibaatada gudniinka fircooniga, islamarkaasina diyaar u yihiin inay muujiyaan sida aysan u wanaagsaneyn in dumarka lagu xadgudbo.
Golaha arrimaha islaamka wuxuu sameeyey lajnad culamaa udiina oo aqoon-yahamiina oo shareecada islaamka ku takhasustay, oo barnaamijkan isaga ah dhaqan ahaan, shareeca islaam ahaan, waxa uu ka qabo shareecada islaamku waxa ay ka qabto ee si fiican usoo diyaariya ayuu sameeyey, una ku guuleystay runtii inuu sameeyo. Guddigiina waxay ku guuleysteen in ay buuggan oo maanta ina hor yaalla ay iyaguna diyaariyaan. Sidaa darteed waxaan inagu guubaabinayaa kulligeenba, culamaa udiin, dhalinyaro, gabdho iyo wiilalba, ka shacab ahaan iyo ka bulsho ahaanba, In barnaamijkaas sidii aynu u ciribtiri lahayn runtii aynu u wada guntanno, maxaa yeelay waa wax ka soo horjeeda shareecada Islaamka, waana wax ka soo horjeeda caafimaadka gabdhaheenna. Maadaama labadaa labadiiba ka soo horjeedo, dee inaan la dagaalano waajib bay nagu tahay inta inaga suurtagal inoo ah.
Cabdicasiis Cumar Cabdi oo kamid ah khabiirada caafimaadka deegaanka ayaa xusay in dumarka gobolka ay ka dhexleen gudniinka noocani cudur ku dhaca habdhiska kaadi mareenka, keliyaha, bura ka soo baxda xubinta taranka, dhibaatooyinka xagga taranka ah iyo xanuun ay muddo ah qofka dumarka ah ay la noolaato.
Waa wada ognahay dhibaatooyinka markaad meelaha xarumaha caafimaadka aada booqato, waxaad ku arkaysaa haween badan iyo caruur oo haween u badan ama gabdho u badan oo lagu daweynayo meelaha goobaha caafimaadka, wax kalena aan laga daweyneynin ee infection uu yahay. Sida keliya laga hortegi karaana waxa weeyaan, kow, dadkeena oo usoo laabta diinteenna oo cilmiga la baro, hooyadana la baro.
Dhalintii u badnayd dumarka ee dadculmiyeedkan goobjoog ahaa ayaa culimadaha ka codsaday inay qaataan doorka ku aadan ka wacyigelinta bulshada gudniinka fircooniga, islamarkaana ay dadka u sheegeen waxa diinta Islaamka ka qabto falka noocaana, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabo cad laga qaado cid waliba oo tacadi dumarka u geysato.
Mar walba dadka kale way yani hadalkooda mar walba waa la dhegaystaa. Waa dadka ugu fudud ee waxaan gaadhsiin karaa bulshada ama ka dhaadhicin karaa, hadday hooyooyinka noqoto iyo hadday bulshada kale noqotoba. Dhinaca kale, sababta ugu weyn ee dumarka ku kalifta inay sameeyaan dhibaatadan gudniinka fircooniga ah waa ragga. Dabcan culimaduna rag bay mar walba u badan tahay. Culimada maxaa u diiday in ay ragga laftirkooda ay ka waaniyaan ama ay intay maxaadirooyinka marka ay qabanayaan ay kusoo daraan inay ay ka waaniyaan ama ay ka wacyigeliyaan?
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Guddiga wanaag farista ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay mas'uuliyiinta hoteelada magaalada Burco uga baaqeen inay u hoggaansamaan amaawiirta ay soo saareen maamulka gobolkaasi. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan ayaa warkan Burco kasoo diray.
Guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer oo kula warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey go'aamadii ay soo saareen maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco. Go'aamadaasi oo ku aadanaa in gebi ahaanba la joojiyey bandhiga caweyseedkii lagu qaban jiray qaar ka mid ah hoteelada magaalada Burco.
Taageersannahay go'aankii ay soo saareen barasaabka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha deegaanka ee ku saabsanaa in la joojiyo hudheelada lagu tumanayo ee macaasidu ka dhacaysa habeenkii. Taas ayaan taageersannahay oo ujeedka aan u qabannay kulankan uu yahay, maadaamaanu nahay hay-addii wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaan raacsannahay watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Wixii wanaagsanna in la isku taageero, wixii xunna markaa inaan la isku taageerin ee la isaga digo. Arrintaan caawa u fadhinaa waa taa. Hay-ad ahaan waxaanu dabada ku haynaa oo aan line minister noo ah wasaaradda ooqaafta ayaanu ka tirsannahay ee gobolka Togdheer. Waxaan ku hadlaynaa markaa taas in munkarka noocaasa dadkala soo shaacabaxay, cidday doonaanba ha noqdaane, in ininkuna cadho Ilaahay nagu dhacayso haddii arrintaa aynu ka aamusno, cudurrana ay jiraan oo ciqaab ay tahay, abaarina maanta inagu bilowdeen. Ninka yidhi waan tumanaynaa oo dhallinyaradaynu u tumaynaa oo habeen waloo jimcaaba hudheeleen uga tumaynaa, kuu doona ha noqdee, Ilaahay agtiisana waxa weeye dembi weyn buu ka leeyahay. Inuu toobad keenaanaanu u soo jeedinaynaa. Caayi mayno, fogeyn mayno, waayo dadkii walaaleen wadanaha, laakiin qofka xumaanta samaynaya in la toosiyo taasaa diintiinu amraysa, wanaaggana loo sheego. Haddii uu soo dhaafo intaa, dowlad baa waddanka maamusha, dowladdaasunbay markaa iyadana u daynaynaa, dowladdana waa ku ammaanaynaa go'aamada ay qaateen ee wanaagga markaasi xagga wanaagga u socda, xumaantana inaga reebaya ayaanu taageersannahay guddi ahaan. Boorame ilaa Ceerigaabo ilaa Laascaanood hay-addu waa isku xidhanta, waa ka shaqeeya ilaa Berbera. Isku mabda'na waanahay, isku dastuurna waa nahay. Marka waxaan leeyahay meel walbay ka socotaa oo lagama ogola Hargeysa oo fasax ma aha, lagama ogola Boorame, lagama ogola Ceerigaabo xumaan in la sameeyo. Marka taa waa ku boorinaynaa gobolladoo dhanna inay ka howlgalaan, dowladdana la shaqeeyaan iyo wasaaradda ooqaaf. Dhallinyaradeennana aynu soo dhoweyno, shaqay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin, tusaaley u baahan yihiin, in la hagay u baahan yihiin. In la fasaahadiyo ama xumaan loo horseedo oo lagu taageero oo mass media la geliyo uma baahnin dowlad ahaan iyo Ahaanba.
Mulkiilayaasha hudheelada oo aan kula talinayo, waxay u furteen inay risiq xalaala cunaan oo risiq xalaala ka helaan oo Ilaahay u barakeeyo. Waxaan leeyahay iyagana wixii Ilaahay raalli ka yahay ee aan macsi ahayn ee aan risqiinnu xalaal ku noqonayo, waxaan leeyahay risiq xalaala doonta oo si xalaala u shaqaysta, wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya ee munkara ee ummadda fasahaadinayana ka fogaada. In badan waxaa dad badan ay ka dhawaajinayaan oo ay leeyihiin Burco culimaa haysata, wadaaddaa haysta. Arrinkaasi waa been, waxna kama jiraan. Ma haysato culimo, dowladda Somaliland baa xukunta, iyagaa markaa ka taliya. Culimmadu shacabkay ka mid yihiin, masaajidaday joogaan, waajib diiniyo Ilaahay faray bay gacanta ku hayaan oo ah inay ummadda munkarkana u diidaan, wanaaggana faraan. Ninkii maskaxdiisa ay ku jirto culimaa haysato, dee nin waxaa tahay dowladda Somaliland iyo wadaadada doonaya inuu isku dhufto, laakiin isku dhufan kari maysid.
Ninka la yidhaha Jaamac Karaaciin dee wuxuu nin caalami ah oo bulshadu aad u jeceshay oo war iyo magacba leh weeyaan, oo aad loo yaqaano oo bilado badan u soo hoyey dalka. Sidaa daraaddeed waxaanu ugu baaqaynaa isagoo iminka dee nin weynba inuu magaranaysa ay daaci noqdo oo magaranaysa ay dadka diinta ugu baaqo oo masaajidada dhiso oo magaranaysa ay khaatumadiisa dee ka shaqeeyo si wanaagsanaan lahayd, bacdamaaba war iyo magacu bulshada dhexdeeda ku leeyahay, inuu tanna ku yeesho inuu daaci noqdo, hawsha inuu dhankaa u bedelo oo waxa magaranaysa iminka lagu xamanaya fasahaadka iyo hudheelada laga jaasayana uu iska joojiyo oo u bedelo mool ganacsi. Guri qurux badan bay dhiseen, waa ku hambalyaynaynaa, laakiin de waa inuu noqdon mid magaranaysa macsi lagu qabanaye, waa inuu noqdo mid la ganacsiga noocyadiisa faraha badan leh laga sameeyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal xarunta magaalada tan Muqdisho oo idiin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.